Taxanihii Soomaali Waa Walaalo iyo qormadii saddexaad, gumaadkii Kalshiikh. Si xawli ah ayay ciidankii dowladda u soo dhex galeen tuulada Kalshiikh, iyaga oo raggii joogay ku guray iskarogooyin, si degdegaana uga dhaqaaqay meel ka baxsan tuuladaasi. Meel ku dhow tuuladaas ayaa miino kula kacday gaadhi beebee ah, iyadoo ay ku dhinteen 8 askari oo gaadhigaasi saarnaa. Sababtan awgeed ayaa raggaas loo ururiyey si loogu aargudo sideeddaasi askari ee miinadu la kacday. Sida ku qoran warbixinta Human Rights Watch, miinooyinkan ay adeegsan jireen ciidankii Afweyne waxaa laga keeni jiray dalka Masar, iyadoo aan la hubin in isla dalkaas lagu farsamayn jiray iyo in kale. Inta ugu badan miinooyinkaasi waxaa dhulka ku aasi jiray ciidanka dowladda. Waxay ku aasi jireen waddooyinka magaalooyinka laga soo galo oo dhan, waddooyinka taga xeryahooga, waddooyinka taga goobaha biyaha laga cabo iyo wixii la mida, si ay u hakiyaan dhaqdhaqaaqyada jabhadda SNM. Halista miinadaas waxa u sinaa kuwii aasay iyo kuwii loo aasay iyo dadka rayidka ahba. Marar badan miinadu waxa ay la kici jirtay isla ciidankii aasay badh ka mid ah. Sababtaas awgeed ayaan loo caddayn karaynin cidda runta ah ee dhulka ku aastay miinadaasi la kacday beebeega. Dabcan ninka laga awood badan yahay ayaa mar walba khaldane. Waxaa dembigii miinadaasi korka laga saaray shacabkii deganaa agagaarka halka ay ku aasnayd. Warbixin ay Janawari 1989kii diyaarisay hay-adda Communicate Aid Abroad ee fadhigeedu yahay Australia waxa ay sheegtay in maalin qura ay 200 oo qof ciidankii Afweyne ku xasuuqeen degmada Ceel Afweyn, kadib kolkii ay agagaarka degmadaasi miino kula kacday laba askari. Hay-addaas oo hadda magaceeda u bedeshay Oxfam Australia, warbixinteeda waxa ay ku sheegtay in wixii halkaasi ka dhacay loogu yeedhi karayay hal erey oo qura, waana xasuuq. Dhiigga dadka waxaa loo qubayey sida ugu macnaha daran, nafuhuna waxa ay gaadheen xeer loo qurhgooyo sababta ugu liidata. Aanu ku noqonna Kalshiikh. Kolka ay marayso meel u dhaxaysa Kalshiikh iyo Ceel Afweyn ayaa iskarogadii dhinacyada lagala maray qoryo waaweyn oo gawaadhi saarnaa, waxaana la rogay jembigii dambe ee iskarogada oo dabcan ay dadkii saarnaayeen. Si ka aradan tudhaale iyo naxariisba ayaa dadkii iskarogadaas saarnaa rasaas lagu furay. Maalintaasi waxaa halkaas ku qurbaxay 44 dulmane oo aan wax sharci ah la horgeyn, hadduu doono haba marooro sharcigaasi, iyada oo loo laayay si loogu aarguday 8 nin ee ay la kacday miinadii aan la hubin cidda runta ah ee dhulka ku aastay. Magacyadooda waa kuwan hoos ku taxan. 14 qof ayaa ka maqan. Waxaa la xasuuqay bishii Ogost sannadkii 1988kii.
Intaan ka aqoonsanahay ama ka garan karayo, waxaa anigu aan mas-uulka ahay xafiiskan baadhista xasuuqii ay geysatay dowladdii rajiimkii dalka haysan jiray. Kaasna 50,000 ilaa 60,000 oo qof baa ku maqan. Dee halkan la isla dhigaya anigu maan maqal weli, waxba kamaan maqal. In sidaa lagu ilaawayay iyo in weli malaha maskaxdooda ay dee sheeko kale ku maqan tahay iyagay la u taallaa siday u fikirayaan. Dee kolkaynu eegno waa la isku noqonayaa aayar in layska yidhaahdo wax sahlan maaha baan u malaynayaa. Hase ahaatee halkan waxaa noogu yimi odayaasha koonfur, aan odhan karo malaaqyadooda iyo madaxdoodii, odayaashoodii, dhaqankoodii. Kolkaan tusnay cajaladihii xasuuqa ee ka dhacay dalkan Somaliland, waxay madaxa qabsadeen iyagoo sheegaya inaanay waxaan maqal ogeyna, horena u arag, horena u maqal. Kolkaa dee mala Farmaajo laftiisu mudduu ka maqnaa dalka ee haddii uu u baahan yahay oonu tusi lahayn, haddii aan waxba ka ogeyn dee ilaa maanta sida isagu dee sheeganayo. Nin arkay arrintaas iyo sidii wax ka ogaaday sidii xasuuqu uga dhacay dalkanna, si hawdar inaan u odhan karaynin baan u malaynayaa. Waxbaa isku noqonaya iyo Soomaaliya ma kala maarmi karto. Kelmaddaasina waa kelmad actually aan odhan karo waxa weeyaan yaraysi ama quursi ku ah dalkan ummadda ku nool Somaliland la yidhaahdo.
Iyadoo sheeko kale oo lasoo mara iyo howlo kale oo la gala aan la gaadhin, ayar in la yidhaahdo waa la isku noqonayaa, waxaan u malaynayaa waa hadal aan maskaxda aada u qaadan karaynin. Kolkaa dee hadal nin iska yidhi un baynu ahaanaysaa baan u malaynayaa. Dowladdeennana waxbaa isku noqonaya kamana maqan, kamana suuro gashaan u malaynayaa dadka ay ummaddani dowladdani wakiilka ka tahay inay aayar kelmaddaasi oraahdeedu fududaato ma filayo. Wallaahi anigu isaga waxaan odhan lahaa dee warays baa malaa kaaga dhiman dalka ee Soomaaliya wixii la odhan jiray iyo siday u burburtay iyo sababta keentay iyo dhibaatada ka dhacday inaad aada u hubiso oo aada u study garaysaa fiican baan odhan lahaa. Mala haddaad muddo ka maqlay dalka. Dadka ummadda kalena waxaan u sheegi lahaa, halkan Somaliland la yidhaahdo sawiradii ka dhacay, sawiradaanu ka hayno actually wixii ka dhacay iyo qoraalada aanu ka hayno maaha mid si hawl yar loo odhan karo Soomaali ma kala maarmi karto. Soomaali way kala maarantay kolkii ay isdaryeeli weyday ee ay isu joojin weyday ee dowladdii dalka haysatay siday la damacday uunbay noqotay. Actually dowladdii dalka haysatay waxay la damacday in dalku kala go'o, iyadaa dee khadkan dhigtay. Kolkii ay noqotay ummad gooni loo laynayo oo wixii waqooyi sheegtaa ay aanay ka mid ahayn ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdii dalka ka samaysnay, si arxan la'aana loogu ballamiyey ciidamadii dalka joogay iyo qaxoontiyadii joogay ee la hubeeyey ee la yidhi laaya, dhaca, booba waxaad aragtaan. Ummaddii ay taasi ku dhacday waxaan u malaynayaa oraahdan hadalkan yar fudud ee Soomaaliba kala maarantadu waxaan u malaynayaa inuu meel dhexe ku dhacayo aanu gaadhaynin ummaddan maskaxdeeda. Waxaan odhan lahayn ummadda Soomaaliya ku nool inay dowladdooda lafteeda la taliyaan oo haddii ay aqooni ka maqan tahay u sheegaan wixii ka dhacay dalka muddadii uu joogay, Allah u naxariistee, rajiimkii Maxamed Siyaad Barre. Marka hadday dib u raacaan taariikhdaas ama ay saani u fahamsan yihiin hawsha oraahda hawsha yarle kamay timaadeen baan malaynayaa. Weli waxa ugu dhiman aqoon baa ugu dhiman wixii dhacay iyo ummaddan dareenkeeda. Ummaddan Somaliland joogtaana waa ta ku kaliftay inay gooni isu magacaabaan, ay dowlad noqdaan gooniya oo la yidhaahdo Republic of Somaliland. Taasina waxa keenay waxay ahayd wixii loo geystay actually. Kolka dowladnimadoodii hadday dib ula noqdeen, markii horena Soomaali weyn iyagaa damacsanaa, dadka ku hameeyey inay shan Soomaaliyeed isu yimaadaan reer Somaliland bay ahaayeen. Kolkii u horreysay tallaabadoodii ay qaadeen ee tii ay qaateen ee Ingiriis ka qaateen intay duuduubeen Xamar ku shubeen, wixii ay kala kulmeenna ay noqotay ta maanta taagan ee magaaladan Hargeysa ilaa 200 oo xabaal wadareed baa ku yaala, waana wuxuu geystay rajiimkii dalkan xukumayey. Inta ay ka kooban tahay Somalilandna meel aan magaalo aanay xabaalo wadareedyo fara badani oolin ma jirto. Kolkaa horta dee dadku inay saani isu wareystaan baa fiican haddii aanay warhaynin. Marka go'aan dambe ay gaari lahaayeen baan malaynayaa ninka imika iskale Soomaali ma kala maarmayso, way isku soo noqonaysaa. Waxaa calaa ayi xaal aqoon badan baa uga dhiman wixii dhacay ee dib ha u fiirsadaan hana raadiyaan. Ciidama qiyaasi karto, waayo magaalooyin dhan baa laga qaxay, dayuuradaha lala dabagalay dadkii oo sii qaxaya. Odayga aan xabadiba ku dhicin ee ku dhintay orodkii, gabadha isku go'day dayuuradihii siday u eryanayeen ku baktiday, kuwa dayuuraduhu rasaastoodii laysay kolka laga yimaado, kuwa ku barakacay ee sidii ku maqan ayaan horta tiraba iyo lahayn. Laakiin xabaalwadareedyada imika aanu halkan ku hayno Somaliland gudaheeda Kolka la dhaafo dadkii firdhadkaa ku dhimanayay, waxaa lagu qiyaasay 50,000 ilaa 60,000 oo qof.
Taariikhdan iyo taxanahani waxaa qoray Maxamed Sharmaake. Halkaad kala socoteenna waa Arabsiyo News.